Wasiirkii hore shaqagelintii arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka hadashay gacanqaad la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey. Waxay sheegtay inaanay jirin wax gacanqaad uu madaxweynaha Somaliland iyada ku sameeyey. Sidoo kale waxay ka hadashay gabadh sheegtay in wasiiraddu ay dulmi kula kacday markii ay xilka haysay oo ay ku tiri ereye aan habboonayn.
Laale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweynahaygii weeye, maan ahayn qof uu suldaan waday, maan ahayn qof uu nin tijaarihi keenay, maan ahayn, maan aqrab igumuu magacaabin. Xulashadiisa ayaa Ilaahay iigu qadaray inaan noqdo wasiiradii ugu horreeyey ee qalinka madaxweynuhu qoro. Waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan qabaa inay kalsooni iyo wanaag naga dhexeeyo. Waan arkayey dhallinyaro badanoo Burco igala soo hadlayay oo leh waxbaa lagugu dhuftay baa layidhi, nabar baa kugu dhacay baa layidhi, waad isdisheen baa layidhi. Xaasha, waa ceeb waxaasoo kale, yaan laydinka maqlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaqan yaqaan, hablaha lama hadlo, xitaa lama murmo. Wax allaale wixii haddaanu xitaa khalad soo jeedino markaanu golaha joogno inuu nagu raaca mooyaane weligiina lama murmin. Marka khilaafnama dhex marin, fadeexadinama dhex marin, namana dhex mari doonto. Waxaan leeyahay maynu kala tegin. Waxaan ahay siyaasi Somaliland u dhashay, meel inaan u sadcaalo ha iiga biqina oo safar iguma jiro. Safxadda siyaasaddana waynu ku kulmi doonnaa sidaynu horeba ugu kulmi jirnay, anigoo ah gabadh xubinka ah xisbilxaakimka Kulmiya.
Dhinaca kale, Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxay ka jawaabtay qoraallo maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinayey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, taasoo wasiirka ay ka cabanayaan qaar ka mida dhalinyarada ku dhaqan Somaliland.
Waxaa tahay ilmo aad u yar oo da'deedu ay hoosayso, inan baad haddana tahay, qol cidlo ah kuuma kirayn karayno, waayo waxaad u baahan tahay cid kugu ilaalisa oo adiga dee naftaada weli maad gaadhin heer laguu sii daayo inaad xayalla adigu suuqa ugu noolaato. Hase yeeshee aan ku weydiiye, meeye faamligaagii, aabbahaa, hooyadaa, xaggee bay jiraan? Inantaasi waxa ay iigu jawaabtay hooyadeed iyo aabbaheed inay kala maqan yihiin. Waxaan rabaa inaad guri gaara ii kiraysaan, isla markaana lacagta i siisaan, aan si xorriyada u noolaado. Markaasaan weydiiyey, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, dumar baan ahay. Waxa weeyaan waxa la nin reer u weyn iyo naag naagi ka umulis, midna siduu wax u og yahay wax uma sheego. Waxaan dareemi karayaa wax kasta oo qofka ehelkiisa ka fogeyn karaya ayaan dareemi karaya, waayo baahidii anaaba la berbertaagan inaan kabo oo aan runtii xifdiyo ilaaliyo. Gahayr wuxuu i weydiiyey inaan buug ka bixiyo. Waa run, laakiin isweydiinta meesha taalla waxay tahay buug ayaa lahaa. Buugga miyuu ii keenay oo waan akhriyey oo waxa ku qoran gudihiisa waan eegay. Dhammaan bulshadeeda qiimaha badan waxaan u sheegayaa, buugga wuxuu iigu sheegay Gahayr inuu leeyahay qof dhintay oo gabadhi. Qofkuna sida aynu ognahay wixii aan sadaqataljaariya ahayn in loo kaydiyo oo qof dhintay laga dabageeya ma habboona. Maadaama oo aanu buugga isagu lahayn ee gabadh dhimatay ay leedahay, maytaadkuna aanu hadlinoo ha la ii qoro iyo ha la iga daayo midna aanu odhanayn, anna buugga aanan akhriyin oo inuu ajar ku yaallo iyo inuu dembi ku yaallo midna aanan garanayn, sidaa aawadeed anaa bixin waayey buugga. Waxaan leeyahay qofkii qof wax weydiisanaya isagu afkiisa ha ku weydiisto ama qof nool ha ku weydiiste. Dee waa halkii lalahaa dad dhintaa codeeye.